Waxa meesha ka dhacay jacayl lama dhihi karo. Waxa meesha ka dhacay jacayl waa ka weynaayeen. Waxa jacaylka meesha yaala ka sii weynaa ducada wiilka iyo gabadha loo duceeyey, oo hooyadiis iyo hooyadeed iyo aabbaheed iyo aabihiis, habaryar habaryar, eedo eedo, walaal walaal, abaayo abaayo, asxaab asxaab. Arooska waxa ka maqnaa oo keliya qofaan la casuumin. Inta la casuumo way joogeen. Kaamirada ma gedisanay, anaa gediyey muuqaalka. Halkani safar ayaa bilowday. Muqdishoan ka degay. Mar raba waqti badan inaan bixiyo Muqdisho. Kadibna waxaan ka degay Jomo Kenyatta International Airport. Kadibna magaalada ayaan dhinac ka galay. Wax yar ayaan nastay oo hotel ku nastay. Waxaan booqday Westgate, halka dowladda dadka ay xilalka ka qaada ay fariistaan, si aan usoo booqdo. Kadibna boorsooyinkeygaan xirxirtay, hotelkii aan deganaana waan ka dhaqaajiyey. Waxaan wacday wiil aan saaxiiba nahay si uu ii geeyo halkan oo ah Jomo Kenyatta International Airport. Diyaarad ma la raaci rabo, ii daabac tikidka tareenka. Tareenkii aan raacay. Kadibna waad ogtihiin meel walbo aan joogo inaan ku shaqaynayo, shaqa lama huraan waaye. Waxaan ka degay magaalada weyn ee tareenku uu ku xirto marka laga safray Nairobi ee Mombasa. Raha Sawxili waxay dhahan "Tafuta pesa, Mombasa siyo mchezo." Micnaheedu waxaa waaye lacag raaso Mombasa. Qof aan lacag haysanin imaan kara, sababtoo ah Mombasa ciyaar ciyaar ma aha. Sheekada Mombasa waa ka weyn tahay. Sheeko cajiib ah ayaa soo socota. Mombasa gudaheedii waa kana, Mombasa Mall ayaan hormarayaa. Hotelkan aan ka degay Al Yusra ayaa la yiraahdaa. Waa mid kamid ah hotelada ugu fiican ee Mombasa ku yaala. Quraacdooda waa cajiib, qof waliba wadanka uu ka yimaado quraacdiisa. Mombasa waa Muqdisho kale. Waxaad iska raacaysaa bajaajtaada, waxaadna dhexeysaa xeebtaygey. Xeebta sidaas indhaa ugu doogsanaysaa. Suudkayga iyo khamiiskaygaan diyaarsaday, waa fahmi kartaan micnaha. Waxaan raacay ferry u socda Likoni, macnaha markab. Dadkan qulqulaya aa ujeedaan, qulqulka dadka naftooda la baxsanaya oo ka dhihi jira, laakiin qulqulka dadka shaqa doonta ah ee oo kasoo gudbaya Likoni ayaa kusii qulqulaya Mombasa. Waxaan imid halkan, waa Diani Beach, meel ka mid ah meelaha ugu quruxda badan, ugu qaalisan dalka Kenya. Waxa joogana waa asxaabteyda, waalidkayga, walaalahayga iyo saaxiibadayda. Waxaa lagu wada raaxaysanayaa xeebtan quruxda badan ee Diani Beach la yiraahdo. Laakiin Diani looma imaanin in lagu baashaalo kaliya, waxaa loo yimid in farxadda halkaas lagu qaato. Halkan waxaa lagu nikaaxayaa Cabla Maxamed Cusmaan. Indhahaygii ayaa maanta nikaaxeeda uu halkaasi ka dhacaya. Waa walaashay, waa walaashay qaali, waa walaashay sharaf, waa walaashay qurux badan, waa walaashay lama helaan indhaha familkeena. Cabla waxaa lagu bixinayaa xeebtan. Waa guur gabar nasiib leh, sababtoo ah waxaa goobjoog ka ahaa oo guurkeeda wada joogay waalidiinteeda, walaalaheeda iyo asxaabteeda. Keliya intaas maaha, waxaa guursaday wiil ay isagana goobjoog u ahaayeen waalidkiisa, walaalihiisa iyo asxaabtiisa. Labada qoys iyo labada asxaab iyo labada walaalo marka la isku daro way u qalmeen in xeebtan Diani Beach ay ku baashaalaan. Welcome to the nikaax, Cabla iyo Axmed, boqorka iyo boqoradda. Waayahay, waalidiintii iyo asxaabtii ayaa bilowday. Meeshan waa la wada dhan yahay. Waxaan ku xaqiijinayaa, gabaray, haddaan gogol lagugu bixin ha degdegin. Gabaray, haddii walaalaha aysan guurkaaga joogin ha degdegin. Gabarey, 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 maanta meesha cidlada ah ee lagaa wato ayaa beritola lagu soo dhigi doonaa. Meherka raalli ma ka tihiin? Aan Allah haa aan dhahna, waa mahadsantihiin Allah. Nikaax ayaa bilowday. Boqoradii la nikaaxayaa waxaa dhalay Maxamed Cusmaan Xasan oo ah abtigay, ruuxa dunida aan ugu jeclahay oo hadda idin muuqda. Waaya na socodsiiya. Lajankan ayaa lagu nikaaxayaa Axmed Cusmaan Mugaani, ina Xaaji Mugaani, igaarkiis waay. Ciyaar ciyaar maaha. Meesha chef waalana jooga. Hilibkan calaanjiskaagama baahna, waa laqe. Baastadan duuduubiskaagama baahna, iyadaa isduuduubees. Waxaan malayle la marooyaa jabati hadhihin. Meesha martida timid waa loo raaxiyey. Chef Maxamed inaba caadi maaha, reer Mombasa ninkaas gacana u taagay. Saaxiibada ka kala yimid Yurub, Maraykanka, Australia, Africa, Aasiya ayaa meesha safnaa. Waa loo raaxiyey. Kuwa khudaarta cuno khudaartiina cunaa la dhahay, kuwa cabitaanada jecel cabitaanada cabaa la dhahay, kuwa xeebta inay saas ugu baashaalan ku cunteeyaan rabeen waxaa la dhahay cunteeya, xeebtana daawada.
Xeeliga badiyo hataa shimbiraha kasoo qayb galay. Shimbirihii nabade shalay shuuta usoo dega, ayuu yiri abwaankeyga Xirsi Dhuux. Waayahay, saaxiibada iyo waalidiinteeda ayaa halkan ku wada cunteynaya, waa la wada baashaalaya. Cid ka maqan arooskani ma jiro. Ogow, arooska qof walba looma wicin. Biyaha Zamzamka ayaa martida hadiyad ahaan loogu keenay. Waxaa kaaga daran boxkan oo ay ku wada jiraan hadiyado ayaa qof qof loo siiyey. Sooryaha inaba caadi maahan. Kaaga sii daran qumbihiyaa loo diyaariyey. Boqorada ayaa hadda idin tusaya, waatana indhaha nuurkoodii, Cabla Maxamed Cusmaan iyo saaxiibkeedii oo heshiiska la saxiixanayo. Saar suulka, saar ma saart? Ha, waa ku jirtaa Maxamedow, hooshaan adaa igu tashkiili. Cablaadna saar, dhag, waa la saxiixa. Waaya, waalidkii iyo walaalihii waa kaa sidaa u wada safan, waa la wada dhan yahay. Waa ka ninka saaxiibkiina opopopopopop, wadnaha reerka, Maryam Cadey, waa la wada dhan yahay. Marka saaxiibayaal, meeshan Diani Beach ah waxaan usoo aadnay in inanteena quruxda badan aa horay iyo gadaal sidaas meesha ay ugu baashaasho. Meeshaana waxaa loo diyaariyey martida inay galabta ku dabaashaan. Marka ay dabaashaan kadib, swimming kadibna ay kasoo baxaan, habeenkii ayaa halkan si kal iyo laab ah loogu dabaaldegay. Allah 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 Allah! Marka sheekada halkan taagan tahay, waxaan idin xaqiijinayaa mararka qaar hataa qofka waxbaa kasoo baxaya, waxbaa kasoo duxaya. Gurigan martida loogu talagalay inay seexdaan meeshan, inay indhaha ku dogsadaan, fariistaan, habeenkii ku casheeyaan, ku baashaalaan. Dadka dabaasha jecel ee xeebta inay fadhiistaan jecelna kuraastaana loo diyaariyey inay baashaalaan. Cashada markay ay soo dabaashaan kadib ama xafladda ay bilaabatan, halkaana loogu diyaariyey. Waa ujeediine, iska fiiri ee dhahaan reer Xamarka waxay fool bilaayo. Waxay kaloo reer Xamarku dhahaan, "Far keligeed fool ma dhaqdo." Howshaan sahal sahal ma ku imaanin. Laakiin reer Xamar kale isku jawaab, waxay dhaheen, "Far keligeeda fool ma dhaqdo, laakiin fiishay bixisaa." Ka waran he, laba iyaaka dhexdooda nacbudiyaa ku jirto, boqorka iyo boqorada soo socdo. Waaw, ha loo nuuriya halkaas. Waxa meesha ka dhacay jaceyl lama dhihi karo. Waxa meesha ka dhacay jaceyl waa ka weynaayeen. Waxa jacaylka meesha yaala ka sii weynaa ducada wiilka iyo gabadha loo duceeyey, oo hooyadiis iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo aabihiis, habaryar habaryar, eedo eedo, walaal walaal, abaayo abaayo, asxaab asxaab. Arooska waxa ka maqnaa oo keliya qofaan la casuumin. Inta la casuumo waa joogeen. Marka meeshaas waxbaa ka dhacay. Waaya, marka sheekada halkaa taagan tahay, aniga laftirkey waxbaa iga soo duxay. Iga dhegeysta. Marka diyaar atiin soo maahan? Haa, caawa waxaynu joognaa goobtan camiran ee lamaanaha caruuska, asxaabtiyo cashiiradu ku caweynayaan farax. Oo caawa waxaynu joognaa sharaf iyo ciso adduunyo cindigeega yaal abid. Cabla waa walaashay soo wadaagnay ceesh oo ilaa maa caruurnimo soo wada ciyaarno. Caado waxay u leedahay sharaf iyo cudoonnimo, dhaqan culimo mooye aan caamo laga helin. Alalaaska dadki yaqaan aawa iyo alalaasa. Haddaan sii caddeeyana, waxaa Cabla loo yidhi caay bay ka hufanto, waxaa Ceebla loo yidhi waa camal samaanto, waxaa Ceebla loo yidhi cilad li'ida weeyo, waxaa Ceebla loo yidhi caqligiiyo garaadko dumar caaqilkooduba Ceeblay adiga weeye. Cilmigiiyo aqoontana caalimkooda waa tee. Wiilkaad iscugateen ee uu calafka kuu galay, calmatay ha sii dayn, Axmed ha sii dayn, hana dayicin abid. Caashiqiina guul iyo tiro caruur badan. Anna igu sameeya curadkiin. Markay sheekada halkaas tahay kadib, waxaan go-aan ku gaarnay gabadha inaan galbino, iyada iyo xaajigeeda farxad wada qaataan, la wada baashaalo. Ducaan idinku sagootinay. Haddii dadka hore baraadha xiiseyn jireen iyo baabuurta, Cabla jid iyo buug cusub bay furtay. Let's go to bajaajta.